Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo xaaladuna cirka ay ku shareeran tahay, inkastoo ay socdaan ciidamo ururin, goodis dagaal iyo sidoo kale diyaargarow military, haddana dadaallo dhanka diblomaasiyadda ayaa socda. Xagga Iiraan aynu ka horumarno, halkaasi oo war culus uu ka soo yeelay mas-uul sare. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, Xuseen Mohabi, ayaa dignin ku bixiyey in haddii Israa'iil ay dib ugu soo noqoto dagaalka, ay la kulmi doonto jawaab adag oo ka timaada Iiraan. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Talaabiib ay doonayso inay Maraykanka ku sii hayso gobolka, islamarkaasna ay ku gaarto ujeedooyinkeeda awoodda militari ee Washington. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay, Mohebi wuxuu sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay ku qanciso madaxweynaha Maraykanka xog uu ku tilmaamay mid been ah, si ay Maraykanka ugu sii hayso gobolka uguna adeegsato awooddiisa militari danaheeda gaarka ah. Afhayeenka ciidamada IRGC ayaa waxaa intaasi oo ku daray in Israa'iil ay si wanaagsan uga warqabto baaxadda khasaaraha ay kala kulmi doonto haddii ay dib u bilowdo dagaalka, isagoo hoosta ka xariiqay in Iiraan markaasi si buuxda diiradda ay u saari doonto Israa'iil. Mohabi wuxuu sidoo kale beeniyey tirakoobyada ciidamada Maraykanku ay soo saaraan ee ku saabsan khasaaraha ka soo gaaray askartooda weerarada ay kala kulmaan Iiraan, isagoo ku tilmaamay khasaarahaasi inuusan ahayn kuwa sax ah dhanka tirada. Wuxuu shacabka Maraykanka ugu baaqay inaysan u ogolaan hogaamiyaashooda, sida hadalka uu yidhi, inay marin habaabiyaan ama ula dhaqmaan sidii dad aan waxba ogayn. Wuxuu sheegay in howlgalka loogu magacdaray Nasar 2 ay ku dhinteen in ka badan 200 oo askari oo Maraykan ah, halka tirada dhaawacyaduna uu sheegay inay aad uga badan tahay. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey maamulka Maraykanka inuu soo rogay wax uu ugu yeeray xanibaad dhanka warbaahinta ah, isagoo sheegay inay tahay in saxafiyiinta loo ogolaado inay booqdaan goobihii la duqeeyey si ay si madax bannaan u qiimeeyaan khasaaraha. War kale oo Iiraan ka soo baxay, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in heshiiska isafgaradka ee lala galay Maraykanka uu dhigayo in isu socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuus uu ku salaysanaan doono nidaamka Iiraan ay ku dhawaaqday. Taliska ciidamada Iiraan waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu jebiyey heshiiskaas kadib markii uu ku dhawaaqay marin kale oo maraakiibtu isticmaalaan. Isla wararkan, ciidamada Iiraan ayaa waxay kaloo ku goodiyeen in dal kasta, Britain ha noqdo ama dal kale, uu noqon doono bartilmaameed qaanuuni ah haddii uu taageero dagaalka Maraykanka. Hadalkan ka soo yaray ciidamada IRGC ayaa yimid iyadoo habeenkii labaad oo xiriir ah Iiraan ay ka jirto deganaansho iyo sidoo kale waddamada gobolka, iyadoo aysan dhicin wax weeraro cusub oo Maraykanku uu geystay ama weeraro kale oo Iiraan ay ku qaaday saldhigyada iyo xarumaha Maraykanka ee gobolka. Ciidan ku sugan Washington ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu go'aansaday inuu mar kale, waa sida hadalka loo yidhi, uu fursad siiyo waddada diblomaasiyadda. Shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sidoo kale waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa laba ilo wareed oo xogogaal ah, in Trump uu ciidamada Maraykanka ku amray inaysan fulin weeraro cusub oo ka dhan ah Iiraan si loo siiyo fursad dadaalada diblomaasiyadda. Sida warbixintu sheegtay, go'aankan waxa uu ku soo beegmay xilli wafdi ka socda Cumaan ay gaareen Iiraan si ay wadahadallo ula yeeshaan mas-uuliyadda Iiraan, wadahadalladaasi oo ku aadan dib u furista marinbiyoodka Hormuuza. Laba ilo wareed ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Maraykanku weli ay sii wadaan diyaarinta qorshayaal militari haddii xaaladdu ay ku qasabto in dib loogu laabto howlgal militari oo ballaaran. Haddaba, inkastoo ay soo baxayaan hadalladan ku aadan in dib loo dhigay duqaymaha Maraykanka sababo la xiriira dadaalada dhanka diblomaasiyadda, haddana macluumaad uu daabacay goor dhoweyd wargeyska The New York Times ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hakinta uu hakiyey qorshaha ballaarinta weerarada militari ee ka dhanka ah Iiraan ay ku timid kadib wadatashiye uu la yeeshay la taliyaashiisa sarsare ee dagaalka, kuwaasi oo diiradda saaray walaaca laga qabo yaraanshaha kaydka gantaalada difaaca ee lagaga hortago gantaalada cadowga. Warbixintan uu qoray wargeyska The New York Times ayaa waxay sheegaysaa in inkastoo Trump Jimcihii uu muujiyey inuu doonayo inuu kordhiyo duqeymaha cirka, uu ugu dambayn go'aansaday in uu dib u dhigo howlgalka kadib talooyin uu ka helay saraakiisha ugu sarraysa. Taliyaha taliyaasha guud ee ciidamada Maraykanka, General Dan Caine, ayaa la sheegay in uu uga digay Trump in inkastoo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin awood ballaaran oo weyn, haddana kaydka gantaalada difaaca ee taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka uu si degdeg ah u dhammaan karo. Saraakiil kale ayaa sheegay in maamulka Trump sidoo kale shaki uu ka qabay weerar dheeraad ah inay ku qasbi doonaan Iiraan in markaasi ay sii ballaariso weeraradeeda oo aysan keeni karin in wadahadalka ay ku soo laabato, iyadoo la rumaysan yahay duqaymihii ugu dambeeyey ee Iiraan lagu qaaday inaysan keenin cadaadis, laakiin ay keeneen in Iiraaniyiintu ay sii xoojiyaan midnimadooda. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay, isagoo la hadlayay telefishinka Faransiiska laga leeyahay ee LCI, in Maraykanku uu dib u bilaabi doono dagaal buuxa oo ka dhan ah Iiraan haddii, waa sida hadalku u yiri, aysan helin Maraykanku 100% waxa ay doonayaan. Isla wararka Maraykanka aynu ku sii soconnay. Telefishinka CNN ayaa ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in howlgallada militari ee ka dhanka ah Iiraan ay hakad galeen, iyadoo markaana la sheegayo in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo taliyaha taliyaasha ciidamada Dan Caine ay Jimcihii Aqalka Cad madaxweyne Trump uga digeen walaaca laga qabo kaydka hubka ee Maraykanka. Xaaladda marka halkaasi maraysa, Trump dagaalka ciddii ku riixaysaba ha ku riixdeen, waxaa laleeyahay danta ayaa u run sheegtay. Iiraan sidai waxaa la yidhi beertii ayay u soo saaraysaa gantaaladan noocyada kala duwan, haddii ay noqon lahayd kuwa cruise-ka, kuwa ballistic-ga iyo kuwa guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga. Marka Maraykanka waxaa la yidhi Trump, haddii xaaladan aynu ku sii soconno, halis waxaa gelaya ciidamada. Weliba hadda waxaa jirta warbixin sheegaysa in saldhigyada Maraykanka qaar badan oo ka mid a laga guurayba oo la baneeyey. Sababta maxay tahay? Nidaamyada difaaca ee loogu talagalay gantaalada inay ka hortagaan ayaa dhammaanaya. Xaaladdu marka halkaasi maraysaa. Waa hagaag, aynu ku sii soconno wararka ugu dambeeya ee kale. Waa hagaag, xogayihii hore ee gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Leon Panetta ayaa ka digay in Maraykanka uu galayo, sida hadalku uu yidhi, dhibaato weyn oo la xiriirta dagaalka Iiraan, isagoo dagaalkan barbar dhigay dagaalkii dheeraa ee Vietnam. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN ayaa Leon waxa uu ku tilmaamay taariikhda inay muujinayso in dagaalada aan dhammaadka lahayn aysan ku dhammaan si wanaagsan, isagoo dhaliilay maamulka madaxweyne Trump oo uu sheegay inuusan lahayn yool cad oo ku saabsan dagaalka Iiraan. Leon Panetta oo sidoo kale horay u soo noqday agaasimaha laanta sirdoonka CIA-da xilligii madaxweyne Barack Obama ayaa cambaareeyey sii socoshada weerarada military, inkastoo sirdoonku ay xaqiijinayaan in howlgalladu weli aysan bedelin habdhaqanka Iiraan. Isla wararka colaadan, dowladda waddanka Kuwait ayaa beenisay warbixin uu daabacay wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa, taasi oo ku saabsanayd in Kuwait ay ka qayb qaadatay weerarada military ee ka dhanka ah Iiraan. Bayaan ay baahisay wakaaladda wararka Kuwait ee magaceeda loo soo gaabiya Kuna oo ay soo xiganayso safiirka Maraykanka, waa safiirka Kuwait u fadhiya Maraykanka, Sheekh Al Zayn Al Sabax, ayaa lagu sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo gebi ahaanba aan sax ahayn. Al Sabax ayaa ku nuucnuucsaday in Kuwait aysan ka qayb qaadan wax howlgal militari ah oo ka dhan ah Iiraan, Islamarkaasna aysan ogolayn in dhulkeeda, hawadeeda, biyaheeda iyo meel kasta oo ka mid a waddanka Kuwait loo adeegsado weeraro. Waxa uu ugu baaqay wargeyska inuu saxo warbixintiisa, islamarkaasna xaqiiqda iyo mowqifka siyaasadeed ee dowladda Kuwait uu ka turjumo, sida hadalka loo yiri. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil oo war weyn oo ka soo baxay. Inkastoo xaaladdu ay degan tahay, laakiin Israa'iil waxay leedahay Iiraan ma aaminayno, waayo Israa'iil waxa la yidhaha waxay og tahay, waa sida khubaradu sheegayso, dekanada ay gashay. Maanta oo Axada waxaa kulan yeelan doona golaha wasiirada Israa'iil. Waxaa la sheegayaa kulankooda inuu ka dhici doono goob ammaan ah oo laga wareejiyey meesha inta badan ay ku shiraan ama xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddaba aynu eegno warar warbaahinta Israa'iil arrimahani ay ka qortay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada Israa'iil la qorsheeyey in uu qabsoomo maanta oo Axada, kaas oo loo wareejiyey goob ammaan ah oo dhulka hoostiisa, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaasna Israa'iil ay si weyn ugu lug yeelanayso colaadan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in tillaabadan loo qaaday sababo la xiriira xaaladda amni ee taagan. Sidoo kale raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu weeriyey in goobta shirka loo bedelay ay tahay cabsi la xiriirta xagga amniga iyo xaaladda oo sii xumaanaysa. Wargeyska iyo Dacoodka Xarinood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna waxa uu sheegay in go'aanka lagu raray shirka lana geeyey goob dhulka hoostiisa oo si aad ammaankeeda loo adkeeyey la qaatay kadib markii daqiiqadihii ugu dambeeyey la qiimeeyey xaaladaha ammaanka. Dhinaca kale, xukuumadda Israa'iil ayaa maanta waxay ansixisay in la kordhiyo muddada xaaladda degdeg ah Israa'iil ku jirto. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ku wajahan yahay Washington, halkaasi oo la sheegay in uu kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana wararku sheegayaan in uu kala hadli doono si loo xoojiyo weerarada, islamarkaasna aan la joojin gebi ahaanba duqaymaha ka dhanka ah Iiraan.